Shirweynihii toddobaad ee dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahaasi ayaa lagu doortay hoggaan cusub, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xildhibaano, wasiiro iyo weliba xubno ka mida dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF iyo weliba mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo weliba mas'uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo marti qaaday.
Waxaanu xidhiirka wada shaqayneed kor u qaadnay hay-adaha SONSAF la shaqeeya, haddii ay yihiin kuwa caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo hay-adaha dawliga ee Somaliland, xukuumadda, xisbiyada qaranka, haddii aan laba kuuroo yahay, iyo ururada bulshada rayidkaaba. Intaba waxaanu kor u qaadnay onu xoojinay sidii wada shaqayn hufan, isla mar ahaantaana daah furan ay SONSAF ugu wada shaqayn lahaayeen. Haddii aad shaqo qabato, kolley caqabad baa kaa hor imanaysaa. Caqabaduhu aad bay u tiro badnaayeen, kusii fogaan maayo, laba ka mid a ayaan tilmaami doonaa. Maadaama SONSAF ay ku tiirsanayd dhaqaale ahaan beesha caalamka, mar walba waxay caqabad inaga haysatay wixii aanu qorshayno sanadka ama action planka aanu samayno sanadka in aanu weyno dhaqaale ku filan, oo ay markaa noqoto inaanu gaari kari weyno higsigii aanu lahayn iyo halkii aanu soconnay. Marka runtii waxay noqotay in mar walba caqabad nagu noqoto dhaqaale ahaan. Waxaa caqabad iyaduna noqotay waxaan la yidhaha sustainability-ga, ama in organizationkii laga dhigo mid waara oo sii jira haddii uu helo dhaqaale dabadeed iyo haddii aanu helinba. Taana aniga iyo boardkii dalladda majaraha u soo hayay 7dii sanada u dambeeyey in badan baanu wax iska weydiinay, ka shaqaynay bal inaanu SONSAF ka dhigno meel aan dependent ahayn oo aan ku tiirsanayn dhaqaale shisheeye, ee iyadu iskeed iskugu tashata oo markaa cagaha kusii taagnaan karta. Taasna waxay nagu noqotay runtii caqabad aanu ka gudbi kari weynay. Waan rajaynaya in boardka dambe, haddii Ilahay yidhaahdo, uu halkaa kasii anba qaado. Waxaa kaloo iyaduna caqabad ahaa, maadaama sida aan sheegay SONSAF ay ka shaqaynaysay arrimo xasaasiya oo ah arrimaha amniga iyo arrimaha doorashooyinka, mar walba waxaa caqabad nagu ahaa in aanu isla fahmi weyno hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay, ama xisbiyada qaranka ha ahaadaan, ama komishinka doorashooyinka ha ahaadaan, ama xukuumadda ha ahaatee, in roolka ama doorka ay SONSAF ku leedahay in muxuu ahaa aada moodaysay in muran badan ka jiro, laakiin ugu dambayn aanu marka dambe dee xallin jirnay. Taasna sababteedu ahayd dee waxaad garanaysaa institutionada dowladda intaaba waa la isbebedelaya oo kolba mas-uuliyiin cusub baa imanaya. Marka waxaa laga yaabaa idinkoo mas-uuliyiin hore isla qabsaday, isla fahmay roolka SONSAF wuxuu yahay, in mas-uuliyiin cusub ay yimaadaan, dabeedna mas-uuliyiinta inta aad ka dhaadhicinaysa iyaduna ay wakti kala noqoto. Marka iyaduna waxay ahayd caqabadihii muxuu aana soo wajahay intii aanu xilka haynay. Haddii aan ka hadlay caqabadihii iyo wixii noo qabsoomay, su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan: maxaa hadda SONSAF gacanta ku haysaa? SONSAF imika gacanta waxaanu ku haynaa hal mashruuc oo weyn oo muddo 3 sanaha soconaya, Midowda Yurub naga caawiyey, oo ku saabsan ka qaybgalka iyo doodista isbeddelka siyaasadda iyo sinaanta bulshooyinka la garbiyo, oo runtii u badanaa tababaro iyo in la tayeeyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa pipeline-ka ugu jira laba barnaamij oo waaweyn ama laba mashruuc oo waaweyn oo aan filaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha saddexaad ee sanadkan inay dhammaan doonaan, hawshooda ay dhammaan doonto, oo iyagana pipeline-ka kusoo jiraan. SONSAF waxaa jooga oo hanti u ah shaqaale khibrad, aqoon, waayo aragnimo, xaalad kasta iyo duruuf kasta oo SONSAF ku timaada kala dabaalan kara, oo ugu horeeyo agaasimaha SONSAF, Mudane Xamse Khayre, iyo inta macnaha la shaqaysa, oo runtii aan isleeyahay waxa weeyaan asset ama hanti ay SONSAF leedahay. SONSAF waxay haysataa gaadiid aada u tiro badan oo kala duwan oo runtii u adeega muxuu ahaa shaqaalahaasi, oon iyagana, haddii Ilaahay yidhaahdo, intaa iyo in ka badanba aan maanta halkan, haddii Ilahay marka la doorto boardka cusub, aan si detail ugu wareejin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa waan idinku dheereeyay hadalka. Gunaanadkii iyo gabagabadii, waxaan filayaa SONSAF halkaa waxaa soo gaadhsiiyey waxa weeye waa qorisudhiib. Dadka aan ka soo sheekaynayo dhami qoloba maalinta waktigeedu dhammaato waxay ku wareejinaysay qolada kale. Marka waa sunne lagaga dayan karo ururada bulshada rayidka ee Somaliland.
Sida dimuqraadiyadda ah ee ay mar walba marka teeramkoodu dhammaado ay hoggaanka isugu dhiibaan. Waxaan rajaynayaa boorka cusub ee maanta la dooran doono oo aan ku dardaaraya inay halkaasi kasii anba qaadaan. Waxaad nasiib u yeelateen baan leeyahay boorkaa cusub inaad majalaha u qabataan xafiis shaqaynaya, shaqaale khibrad leh iyo waayo-aragnimo leh oo aada iyo aada u niyad wanaagsan. Waxaana leeyahay Ilaahay idinku asturo. Gabagabadii ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkii aanu soo wada shaqaynay, haddii ay yihiin ururada bulshada, haddii ay yihiin boorkii SONSAF iyo haddii ay yihiin shaqaalihiiba, kolley meel shaqa taalla qardoofo lagama waayo, isjiirjiir lagama waayo. Waarnimayo inay saamaxdaan, aniguna waa idin cafiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo aan runtii uga mahad celinayno ka boodh ahaan sidii quruxda badnayd ee uu dalladda usoo hogaamiyey sanadihii uu ahaa guddoomiyaha dalladda. Waxaa runtii aan u mahad celinaynaa cid kasta oo dalladda ururada aan dawliga ahayn la soo shaqaysay muddadii aanu boodhka ahayn ee aanu hogaaminta ku jirnay iyo inta la sii shaqayn doontaba. Sidaynu ognahay, dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF kaalin weyn ayaa ugu jirtaa waddanka dimuqraadiyaddiisa, dheelitirka hanaanka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda bulshada iyo udoodidda ama u hadalka codka bulshada Somaliland. Marka maadaamay ahmiyaddaa leedahay, waxaa runtii ay mar walba isku xil saartaa in ay ka dhabayso sidii ay bulshada rayidkaa u mateli lahayd.
Runtii shirweynahan sidaad ka halkanba ka aragtaan waa shirweynihii toddobaad ee ay yeeshaan ururada ku midaysan dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Had iyo jeer shirarka marka ay dhacayaan waxaa inta badan iska yimaada khilaafaad iyo howlo kale. Marka inta badan shirkani wuxuu muujinayaa qaangaadhnimada iyo matalaadda dalladda SONSAF. Muddada ay jirtay SONSAF, wixii ay qabatay iyo waxay ka shaqaynaysayba waa la sheegay. Wuxuun baan xusi lahaa oo ku dari lahaa doorka ururada bulshada rayidka ay kaga jiraan iyo kaalinta ay kaga jiraan Somalilandba waa mid runtii muuqata, aadna loogu baahan yahay, iyadoo loo baahan yahay weliba in lasii dhiirigeliyo oo lala sii shaqeeyo. Waxyaabahaan xusi kale had iyo jeer laga shaqeeyo waxaa ka mid ah oo aan filaya iminkaba inay idin hor yaalliin riboodkii ugu dambeeyey ka soo baxay electionka inoo dhacay 2024kii inoo dhacay, iyadoo challengeskiisii iyo caqabadihii ku gadaanaa doorashooyinku ay inoo yaalliin. Waxaa kaloo xusid mudan haddii dib loo raaco doorashooyinkii dalka ka dhacay in la helayo mid walba caqabadii haysatay iyo waxyaabihii markaa loo baahnaa in la xaliyo.
Muhiimadda halkan la isugu yimi uun maanta waxa weeyaan doorashadii toddobaad ee counsilka SONSAF. SONSAF oo ah dallad ay ku midoobeen ururada rayidka ah ee civil society-ga, professionalka iyo odaya dhaqameedka. Runtii waa madal aan aaminsanahay inay SONSAF tahay madal aynu dheernahay dadka afka Soomaaliga ku hadla, marka la eego sida ay u dhisan tahay, dimuqraadiyadda Somaliland ula jaan qaaday, shaqooyinkaa laga dhawaajiyey ee inoo soo qabatay. Runtii waa waxaanu uga mahad celinayno, mudnaana ku siinayno jiritaanka SONSAF in maxay haydee garbaha laga wada istaago. Waa laynoo sheegay inta guddoomiye ee soo maray, ee mudanta ugu horeysa ay tahay Aamina Faarax Caarshe. Runtii qof koofiyado badan sidata, dalkeeda ugu soo noqotay in ay wax ka qabato. Waxaan leenahay SONSAF horumarkeedu wuxuu ku dhisan yahay marba leadershipka hogaaminaya. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xilka kasii tegaya muddadii uu joogay iyo wixii uu soo qabtay.
Anwar waxaan ku ammaanaynaa sidii odaytinimada lahayd ee uu soo hogaaminayay golaha oo wada shaqayn dhow naga dhexaysay, sidii odaytinimada lahayd ee runtii iyo waxa weeye ixtiraamka lahayd ee marka ay shaqadana dhex maraysay runtii iska caqabada badan uu noogu dulqaadan jiray. Haddii aan la ogolaado, wuu ku mahadsan yahay iyo boardkuba. Guddoonka cusub iyo sidoo kale golaha imanayana waxaanu ka filaynaa sidii odaytinimada lahayd ay noola shaqayn jireen tiimkii hore iyo si ka fiicanba inaynu u wada shaqayn doono.
Waa markii horreysay aan ka qayb galo shirkan.
Runtii aniga yiddiilayii tahay oo maan arag, runtii kamaan qayb gelin ururada noocan oo kalaa, shirarkooda kamaan qayb gelin. Meelo kale waan kaga qayb galay, lakiin dalkeenna kagamaan qayb gelin. Runtii ururkani waa urur dalkeenna muhiim u ah. Waxaan filaya waa meelaha ilbaxnimadu ka bilaabmayso ee mujtamaceenna laga horumarin karo, ee dadkeenna iyo dalkeenna laga wacyigelin karo, ee bulshadeenna laga toosin karo, ee wax wada lahaanshaheena laga muujin karo. Raggii ka soo shaqeeyey ee ugu dambeeyo guddoomiyaha maanta wareejinayaan, waxaan leeyahay aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin shaqadii aada soo qabateen. Warbixintii halkan inooga jeediyey ee Anwarna runtii aad buu ugu mahadsan yahay ee uu ka sheekeeyey geedi socodkii uu ururkani soo maray.
Waxaan si guud u salaamayaa dhammaan madaxda dowladda iyo madaxda shicibka iyo dhammaan guud ahaan, si gaara labada madax ee xilka la kala wareegi doona insha Allah. Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta kasoo qayb galo shirweynihii toddobaad. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu kasoo baxo tartan qurux badan iyo isbeddel qurux badan iyo wada shaqeyn kasii qurux badan intaba.
Kale ay SONSAF oo kale hogaaminayso waa tusaale qurux badan oo runtii dalkeenna muuqaal qurux badan oo wanaagsan ka muujinaya. Waa muuqaal wanaagsan oo muujinaya ilbaxnimada iyo horumarka iyo nabadda aynu gaadhnay muujinaya. Runtii waan ku hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa runtii inay mar kasta oo waktiga doorashadooda gaadho, iyagoo dabaqaya constitutionkooga iyo xeeroosaadkooda, inay xilligeedii ku qabtaan doorashada oo ayna waxba dhaafin. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaynu u ducaynaynaa insha Allahu hoggaanka cusub iyo guddoomiyaha cusub ee halkan laga dooran doono. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu asturaan leena xilkaa. Waa xil weyn oo runtii qarankeenana meel weyn iyo muuqaal qurux badan ugu jira. Ilaahay ha kugu asturaan leenahay.
Guddoomiyaha cusub ee dalladda SONSAF ay yeelan doonto ayaa geestiisa isaguna halkaasi ka hadlay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh si sharaf leh inoogu dhameeyey shirka. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada. Anigu maanta mahadnaquun baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa boodhkay doortay. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii SONSAF ee boodhka noo doortay, guddiga hogaaminta, golaha hogaaminta noo doortay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. SONSAF waa qori isu dhiidhiib. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyeyaashii hore ee ka soo shaqeeyey ee halkan soo gaadhsiiyey ee maanta in munaasabaddan quruxda badan lagu kala wareego suuro geliyey. Hooyada SONSAF Aamina Faarax Aarshe, guddoomiyihii labaad Aadan Xaaji Cali Axmed, Mustafe Sacad Dhimbiil iyo guddoomiyaha xilka igu wareejiyey maanta Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo dhammaantood hawl weyn soo qabtay. Waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa ka sii wado. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay saddex ka mida hogaamiyeyaasha hore ay soo hogaamiyeen SONSAF weli boorkay igula jiraan oo ay garab taagan yihiin. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.